Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo.
Muuqaalkaas waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana ma uusan dhihine, waa muuqaal hore oo uu kula hadlayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa muuqaal waaqica saxda ah ka hadleeyey weye. Haddaba Farmaajo xilligii uu ka hadleeyey hadda ma la gaadhay? Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waa sidee? Hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay halkee ayay marayaan? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago. Dad badani waxay isweydiinayaan, war siyaasiyiinta mucaaradka ee warbaahinta la hadlaya, ee dibadbaxaya, ee ordaya, ee maantoo dhan qaylinaya, ee waxa weeye warbaahinta taagan, ee Xasan la dagaalamaya, waa siyaasiyiintii Hawiye ee kuwii Daarood intee ayay ka dhaceen? Daaroodma waxay leeyihiin iyagu annagu laba maamul goboleed baan leenahay oo labadaanadii maamul goboleedna dowlado madax bannaan baaba noqonaynaa oo dunidaasaan la tacaamulaynaayo, annagu waxba nama gelin ciddii meesha haysanaysa iyo ciddii diidaysa, miyay leeyihiin? Mise cabsi baa ku jirto oo Xamar iyagoo jooga ma hadli karaan? Xaggee ayay ka baxeen siyaasiyiintii u tartamaysay kursiga madaxweynaha? Maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin ee la iskugu daawanayo siyaasiyiintii Hawiye oo keliya? Ilaa Hawiye unbaa magaalada Xamar isku dhexaystee, away siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed? Away Digil iyo Midhifle? Away waxa weeye Daarood? Away Isaaq? Iyagu may ka kaaftoomeen? Maba rabaan miya Xasan inuu joogayo inuu ka tago? Ma kala jecla miya? Arrintan dad badan ayaa isweydiinaya. Bal waxaan rabaa dhinacyo kala duwan iyadana inaan ka istaago. Maalinta beriya magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal safarka Deni waxyaabaha salka uu ku hayo laga filan karo uu ku qotoma safarkiisa ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waay, aan ku bilaabay. Horta Farmaajo waa hadlay, horey buu u hadlay. Hadalkanna waa arrin weli taagan. Wuxuuna la hadlayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlayey. Madaxweynow, meeshan anaa soo tijaabiyey, bisad ha noqoni buu yidhi. Micnaha adiga oo tacbaana oo awood aan lahayn oo aan quruxsanayn oo aan faraxsanayn oo murugaysan ayaa horta lagu soo saari doonaa buu yidhi, oo meesha lagaa soo saari doonaa. Intaysan taa laakiin gaadhin, isdaba qabo oo kubadda dhulka dhigo, dhinacyada aynu ka istaagno, aynu ka wada hadalno sidii aan wax ka yeeli lahayn arrimaha doorashooyinka. Hadalka nuxurkiisa horta waa sidaa. Farmaajo iyo Xasan marka labay ku kala duwan yihiin. Farmaajo horta fursaddu markay ku soo marto waa laga faa'iidaystaa. Farmaajo waxaa soo martay fursad dahabi ah, shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad u marxabaynaya, oo aan qabiil u kala saarayn, oo u arka qarandhise inuu yahay, oo u arka inuu yahay qof Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, ayuu horta ka faa'iidaysan waayey. Waad ogsooneydeen markuu soo galay, meel kale iska daaye, anigu markaas Nairobi baan joogay. Nairobi guryo dabaqyoo dhisan baa dumi gaadhay, dadka cadadka ay leeyihiin ee isku soo baxay. Gawaadhida hoomeyada intii la kiraystay ama bielada waxa u taqaanaba intii la kiraystay ayaa dadku goonyahay saa uga daadanaya. Goonyaha dad bayba dhaawacyo soo gaadheen, waad ogsooneydeen. Faaida marka fursaddii intaa la ekayd ee bulshada kama uusan faa'iidaysanin. Sabab dheh, sidee uga faa'iidaysan waaye? Waxay ahayd in intuu mucaaradka dhegahooda iska xidho, doorashada qof iyo cod ee shacabku ay rabeen Dalka inuu gaadhsiiyo. Fursad labaadna wuu haysto, kama uusan faa'iidaysanin. Ciidan bay wada qorteen dhallinyaradii Soomaaliyeed, rajaa soo noqotay, madaxweyne cadaaladaa imaaday baa layidhi, madaxweyne ciidanka jecel baa imaaday baa layidhi, madaxweyne dhallinyarada Soomaaliyeed fursado u abuurayaa imaada baa layidhi, madaxweyne musuq maasuq aan lahayn baa imaaday baa layidhi, madaxweyne aan qabiil aqoonin baa imaaday baa la yidhi. Intaa markii la yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed ciidan bay wada qorteen, ciidamuu diyaariyey. Ciidamadii uu diyaariyey waxaa la rabay labada sane ee ugu horeeya markuu ciidanka diyaariyo inuu dalka dagaal geliyo oo kooxaha argagixisada la dagaalamo. Iyadana ma uusan samaynine. Ciidamadan uu hadda lagu faane ee Farmaajo sameeyey la dhahaye ee hadda Xasan baa burburiyey laleeyahay, ciidan maxaa loo sameeyaa? Ciidan waxaa loo sameeyaa inay dagaalamaan, dhulka amni ka dhigaan, xoreeyaan, amniga shacabka iyo dalka ay ilaaliyaan. Ciidan xiro ku jira ciidan hadduu noqonayo, Axmed Madoobu ciidan u noqon lahaa. Axmed Madoobe 14 sano ciidan uu dhisay, 14 sano uniformku ka bedelaa, gaadiidkuu ka bedelaa, afar xero oo ku taalla Kismaayo goonyaheeda ayay ku jiraanoo la hal sana markii la gaadhaba argagixisada intay usoo dhuumatay nag ka dhigtaa. Marka ciidan xero ku jira ciidan maaha, ciidanna noqon maayo. Farmaajo marka fursadda ciidannim ee uu qoray iyo dhalinyarada Soomaaliyeed siday heegan ugu jireen, diyaar ugu hayeen inay dhiigooda iyo naftoodaba u huraan difaacidda dadka Soomaaliyeed, kama uusan faa'iidaysanin. Marka labadaa fursadoodba Farmaajo way dhaaftay. Markaan saayna leeyahay, anigu taageero nabad iyo nolola ilaa hadda anah, Farmaajona fulay inuu ahaa baan qiraya. Fulay buu ahaa, fulay ayuu ahaa Xasan, laakiin isagoo fursad haysanin ayuu ka faa'iidaystay haddana, walow uu beeldareeyey anabeeluhu asagaa lagu hays qabane. Xasan ciidamadii markuu u imaaday oo ciidanka u imaado, weliba iyagoo taagtaagaan oo dhalinyaradu ay niyad jaban yihiin oo leeyihin "Farmaajo naga tegay, mishaarka mana heli doonaa? Farmaajo naga tegaya, sidee xaalku noqon doonaa?" ay leeyihiin, ayuu intuu boodhka ka jaftay buu dabka ku shubay. Dhul fara badan, fara badan oo maanta amniya ayuu xoreeyey Xasan inta uu joogay, qaarna dib haba looga qabsadaba oo isagu lagu hays qabto oo dib ha loo qabsadee. Arrintii doorashada ahayd ee uu wadi waaye ee u cabsaday ee doorashada qof iyo codka ahaydna ee shacabku ay baraarugsanaayeenna, Xasan baa ka faa'iidaystay. Hadduu rabo isagoo ha ku soo baxo, hadduu rabo gabadhiisa ha loogu doorto madaxweyne, Xasan baa ka faa'iidaystay. Marka Xasan marka maanta iyo xilligii Farmaajo isku mid maaha. Hadalkan uu ku leeyahay adoo biisada, Xasan maanta hadduu dib ooga noqdo arrimaha maanta uu ku jiro, sharaf dhac siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa ku dhacaysa. Mucaaradku sidan uu yahay inay ku aqbalaan bay ku khasbanaanayaan. Doorashadan qof iyo codkee uu wato ee ay leeyihin computerku ugu jiraa, waxyaabo waa laga babedeli karaa. Guddiga doorashooyinka waxbaa laga babedeli karaa. Waxa weeye guddiyada arrimaha doorashooyinka la xidhiidh oo dhan, meelaha la geynayo, meelaha lagu tartamayo, sida loo tartamayo, waxbaa laga yara babedeli karaa aan badnayn. Laakiin halka maanta ay taagantaha, hadduu Xasan dib ooga noqdo oo doorasho dadban uu ogolaado oo dib uu u laabto, sumcadil, bahdil, ceeb siyaasadeed noocii ugu xumayd abid baa ku dhacay. Kamana laaban doono, waad ogtiin, wayna tusi doonaa. Xasan meeshuu maanta taagan yahay kama laaban doono. Taariikhda taa iga qora. Si walba mucaaradku mudaaharaad ha u cilaamiyaan, si walba beesha caalamka ha ugu dhiibtaan, si walba meelaha ha u qaylqayliyaan, si walba ha waxa weeye meelaha ha taagnaadaan, Xasan ma laaban doono. Beesha caalamkuna way ku khasbanaan hanaanka doorasho ee qof iyo cod ee dimuquraadiyadda loogu magac daray, dhinacay doontaba ha ka dhalilaatee, inay aqbalaan way ku khasbanaanayaan. Taana iyadana iga qabsada. Marka taa waa Farmaajo iyo hadalkiisa. Waxaa aada la isku weydiinayaa, war siyaasiyiintii Daarood xaggee ka baxeen? Siyaasiyiintii Daarood ma Xamar dhexdeeday ka hadlilayan oo ka cabsanayaan oo in qabiil la horkoo la weeraray ka yaabayaan? Ma iyagu maamuladoodii wayba go-een oo qorshayaal kale ay diyaarsadeen miya? Xaggee ku maqan yihin siyaasiyiinta Daarood? Mid baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi, "Hawiyow kaalaya, talada soo idinkuma haysaan?" Haa. Ma nin Daarooda haya? May. Soomaali qabiil kama dhammaade ahee, dhaqaalaha annagana weydiiya, oo hub haddaad u baahataan annagana weydiiya, oo tala haddaad u baahataan na weydiiya, laakiin dagaalama oo iska celiya Xasan baa la yidhi. Arrintaa mar horaa la gaadhay, ma dhoweyn.
Siyaasiyiinta Daaroodku mar hore iyo Hawiye oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo mar horaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi idinka shirarkaad qabanaysaan iyo waxaad kala diraysaan iyo lacagahaad qaybinaysaan iyo shidaalkiina, annagaa hadda xil hayna oo maamul goboleedyo ah. Idinka anagu aan dowlada ka soo qaadnay, meel ka soo qaadnay, meelaan ka soo qaadnaba lacag iyo kharash annagana weydiiya. Ee idinka Xasan meesha ma dhaafin kartaan? Haddii la dhaafin karin noo sheega, annagu waan go'aynaaye. Axmed Madoobe iyo Deni taasay dhaheen. Siyaasiyiintan kale ee Farmaajo uu ka mid yahay, Saacid uu ka mid yahay, Sharmaake uu ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, waxa weye meelaha taagtaagan dhammaantood contributionka shirarka lagu qabanayo ee dadka waxa weye lagu soo bixinayo ee howlwadeenada loogu qaybinayo ee odayaasha dhaqanka lagu siinayo qaybkay oo ay bixiyeen lacagta iyagaa bixiyey. Dadka marka isweydiinayo horta sidaa u ogaada, nimankan waa heshiis. Rag baa waxaan arkaya waaweyn oo leh mucaaradka ha nimankii Daarood hee iyo way ka baxeen, shuqul kuma laha. Ka war shuqul way ku leeyihiin, dhaqaalahay bixinayaan, waa lagu heshiiyey. Waxan waxaa leeyahay Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, Maxamed Xuseen Rooblow, nimanka leeyahay waxa Cabdiraxmaan Shakuurow, maxaa weeye Cabdikariim Guleedow, Fulaanow, war haadhah Xasan maad meesha ka kici weydeen? War Xasan miyaa iska celin weydeen? Waa iska celin karnaa. War dhaqaalaan bixinayna anagu oo taladaan leenahay, mise waan ku dhawaaqnaa inaan dalka ka go'nay? Maya, ku dhawaaqina waayo ninka naga qabta waay ninkan idinka ilma adeertiine. Siyaasiyiinta marka mucaaradka ee Daaroodee la leeyahay sidaas bay horta ku heshiiyeen, mana hadli karaan, sababtoo hata shalay mucaaradka naftirkoodu shalay markay isqaybinayeen waxaa lagu qoray nin walba magaalada reerkooda ugu degmada reerkooda ugu badan yaa lagu qoray, deegaanka reerkooda ugu badan yaa lagu qoray. Xasan Cali Khayre waa kiliya Daynilaad. Sheekh Shariif waxaa la yidhi Hodan aad, Mirano, halkaa Mirano miyay ahayd, halkaa gal baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi ordoo halkaa iyo Wardhigley meelaha tag. Maxaa Guleedo haa ordo waxaa la yidhi meelaha adigana tag, baashi waxa weeye la dhahay school bulisio meelaha agtooda meelaha tag baa meelaha ka qalqayli. Marka nin walba Soomaali qabiil kama dhammaanaya, deegaankii uu dadkiisu u badnaayeen ayaa lagu qoray nimankan. Marka waxaa leeyahay Daaradu idinku ma degtaan Xamare, waxba dagaal ha geline, annagaa dagaal gelayne, dhaqaalaha ma bixin kartaan? Meelaad kasoo qujuqufisaanba haa waa bixin karnaa, bixiya dhaqaalaha 5-5ta milyan ee dollar ee waxaa weeye shirarka lagu qabanayo dhiga meesha. Saasaa lagu heshiiyey. Marka mucaaradku way isla socdaan cid kasta oy noqdaanba, cidda ka maqaneed aragtaan contribution dhaqaalay bixisay. Hawshu waa sidaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, warkana sidaa ha loo qaato.